Asalaamu calaykum asxaabta. Caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub ayaa soo koobi doonaa. Tababaraha naadiga Tottenham De Zerbi oo doontay ciyaaryahanka Liverpool ciyaara ee Gakpo. Sidoo kale ciyaaryahanka cusub ee Liverpool Victor Munoz warbixinaad kaga hayaa. Sidoo kale Yan Diomande wax ugu dambeysay in la sameeyo 2006dii ayuu ka sameeyey World Cupka. Sidoo kale wararkii suuqa Liverpool iyo wararka caalamkane waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaad asxaabta, bal muuqaalka like saara, soo saaxibi kara ciwaankana asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka halkalka asxaabta la soo dhawaado. Tababaraha naadiga Tottenham De Zerbi ayaa soo doontay ciyaaryahanka u ciyaara Liverpool ee Gakpo. Tottenham waa isdhisayaan kadib markay ka badbaadeen Serie B. Waxay rabaan in kooxdan ay dhisaan ayay rabaan. Tababaraha De Zerbine kooxda in loo dhiso ayaa la rabaa. Marka waxaa laleeyahay Tottenham tababarahooda sideed ciyaaryahan oo cusub ayaa loo keeni doonaa. So marka hadda waxa leeyahay wuxuu dalbaday ciyaaryahanka u ciyaara Liverpool ee Gakpo, wuxuuna rabaa inuu ninkan targetkiisa number one uu ka dhigto. Wuxuu rabaa ninkan inuu ku qanciyo projectkiisa. Marka waxaa leeyahay Liverpool ninkan ayaa laga qaadan doonaa oo wax ka qaadan doona ayaa leeyahay Gakpo. 75 milyan meelahaas ayuu ku rabaa naadigan Tottenham. Liverpool laakiin lacag ka badan ayay ku qiimeynayaan. Kolley waan arki doonaa, laakiin Tottenham tababarahooda ayaa la dhacsan qaabeereedka ninkan la dhahay Gakpo, wuxuuna rabaa inuu naadigiisa inuu keensado ayuu rabaa. Marka tababarahan Talyaaniga ah De Zerbi waan arki doonaa hadduu Gakpo Liverpool kasoo wado ouna keeno naadigan Tottenham, hadduu ku qalqaaliyo waan arki doonaa. Kolley heshiis fudud ma ahan, laakiin aan aragno haddii Liverpool ogolaadaan inay Gakpo fasaxaan iyo lacagtii ku fasaxi doonaan, waa la arki doonaa. Laakiin tababaraha naadigan Tottenham De Zerbi ninkan ayuu rabaa inuu kooxdiisa oo ku dhisto oo ku adkeeyo ayuu rabaa. Tottenham karba fiican ma haystaan, marka ninkan uu rabaa inuu ku adkeeyo projectkiisa inuu ka dhigto ayuu rabaa. So marka waan arki doonaa haddii ay Tottenham u dhaqaaqaan ninkan la dhahayo Gakpo. Tottenham ciyaartoy badan ay qaateen hadda, ciyaaryahan difaac ay 50 kula qaateen. Tonali ayay hadda rabaan, xataa ay ku dhow yihiin oo 100 milyan Newcastle ku rabaan, way dhiibayaan. Marka Tottenham ciyaartooya loo dhisaa, sideed ciyaaryahan ayaa tababaraha cusub ee De Zerbi loo keeni doonaa, sideed ciyaaryahan. Marka sideedaas ciyaaryahan inuu Gakpo kamid noqdo ayaa rajeynaynaa insha Allah. Gakpo Tottenham farta ka saarno. Liverpool oo dalab ka diiday naadiga Inter Milan, dalab dhan 21 milyan. Liverpool waxaa laleeyahay marna ma rabaan in Curtis Jones oo naadigan ka tago. Ninkan qandaraaskiisa waxa ugu haray hal sana ayaa igu haray. Marka Liverpool waxay rabaan ninkan inay chance siiyaan, weliba ay sugaan tababaraha Liverpool ee cusub Iraola iyo pre-seasonkiisa. Liverpool marna ninkan inay iibiyaan ma rabaan. Warar ayaa sheegaya marka in naadiga Inter Milan ay Liverpool dalab ka diideen, Liverpoolna ay ka caroodeen qaabka xun ee u dhaqmayaan naadigan Inter Milan. So marka warkaas ayaa soo baxayo. Kolley ninkii Jones ahay Liverpool waa diideen inuu ku biiro naadiga Inter Milan. Liverpool marna ma rabaan ninkan inay haddii fasaxayaan inay lacag yar inay ku fasaxaan ma rabaan. So marka Jones Liverpool inay iibiyaanna ma rabaan. Marka waan arki doonaa kolley arrimahaas waxa kasoo kordho. Warkan hadda war serious waay, waana war hadda kasoo kordhay arrimaha Jones. Kolley wixii kasoo cusboonaado waan arki doonaa. Jones Liverpool inay iibiyaan ma rabaan, hal sana ayaana qandaraaskiga u haray. Kolley aan aragno wixii arrimahaas kasoo kordho. Jones Liverpool sii jooga ayay jecel yihiin. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, ciyaaryahanka Liverpool ay rabaan Yan Diomande wax ugu dambeysay in la sameeyo 2006dii ayuu sameeyey. World Cupkan laba kulan ayuu ciyaaray ninkan la dhahayo Diomande. Ninkan laba kulan oo ciyaaray, sideed gambis oo dhammaystiran ayuu sameeyey. In sidaas la sameeyo, weliba uu sameeyo da'yar oo markiis ugu horreysay World Cup ciyaarayo inuu sidaas sameeyo, waxaa sidaas hore u sameeyey Messi 2006dii ayuu sameeyey. Messi markuu ciyaaray laba kulan, Messi wuxuu sameeyey 10 gambis oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Yan Diomande xalay ilaa kulankii hore, labadaas kulan oo World Cupka uu saftay, laba gambis oo dhammaystiran, sideed gambis oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Marka ninkan inaba caadi maaha runtii Yan Diomande ah. Yan Diomande Liverpool ayaa rabto. Soo maanta Fabrizio Romano oo shaac ka qaaday Liverpool dalab ayay diyaarinayaan inay ka diraan Yan Diomande, 115 milyan ilaa 120 milyan dalab ay Liverpool diyaarin ayaa leeyahay. Marka su-aasha isweydiinta badan waxa waaye, ninkan Yan Diomande ah 120 milyan muu qalmaa? Waa su-aasha isweydiin qof kasta waa isweydiinaya. Bal asxaabay, kaalay fikradiina comment igu soo qora. Bal Yan Diomande 120 milyan ciyaaryahan laga bixin karo muu qalmaa? Bal kaalay, bal maanta fikradiina waan aruurin doonaa, comment igu soo qora. Yan Diomande waa ciyaaryahanka aadka u raacsan yihiin Liverpool inay qaataan ay rabaan, laakiin markii la fiiriyo labada kulan ee World Cup u ciyaaray, nin 120 milyan u qalmo ma yahay?
Bal fikradiina comment igu soo qora. Ciyaaryahanka cusub ee Liverpool, Victor Munoz, ayaa caawa fadhiya keydka kulanka ciyaarayaan xulkan Spain. Waxaa laga yaabaa inuu bedel kusoo galo. Victor Munoz oo daa'ir cajiib ah ayaa ka hadlay, xataa macalinkiisa ayaa ka hadlay oo sheegay inuu Victor Munoz oo qayb libaax leh ka qaadan doono World Cupkan. Laakiin ilaa hadda lama arko tababaraha xulka asoo safaya ninkan. Maalin wuxuu ka doorbiday ninkan la dhahay Gavi ka doorbiday, haddana waa kanaaba ciyaaryahan kale ayuu ka doorbiday. Muxuu ku haystaa marka ninkan? Mujana siiyo. Marka ninkan la dhahayo tababaraha xulkan Spain, xaqiiqdii hadda caawa keedka ayuu fadhiyaa ninkan la dhahayo Victor Munoz. Haddii bedel lagu keeno waan arki doonaa. Ninkan cajiib waay, waa daa'ir cajiiba runtii. Liverpool ninkan meel fiican ayuu kusoo bixi doonaa ayaa leeyahay, waana Saalax amuu noqdaa ayaaba laleeyahay ninkan Victor Munoz ah. Marka Victor Munoz waa sida wuxuu u ciyaaraa qaabka Jota camal u ciyaaraa. Ninkan boos badan ayuu ciyaari karaa, marka waa joker ninkan. Marka Liverpool sababtay usoo gateen waa sababtaas. Sidoo kale styleka Liverpoolna wuu kusoo baxa iyo tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola. Marka waan arki doonaa. Marka Victor Munoz haddii caawa bedel lagu keeno, indhaha aan ku hayno. Kolley ninkaas daa'ir cajiiba waa runtii. Ninka Isaaq ahayna waa laga yaaban yahay, oo Isaaq waxaa leeyahay Isaaq qaabileed aan cajiiba la soo baxa World Cupkan. Afar gool ayuu ku lug leeyahay Isaaq World Cupkan, asagoo ciyaaray laba kulan. Isaaq marka waxaa leeyahay xaqiiqdii wuxa uu sameynayo waxaan la soo koobi karin. Saddex gool oo caawiyey, hal goolna waa dhaliyey. Marka Isaaq xataa xalay isku dayo badan ayuu sameeyey. Marka Isaaq waxaa leeyahay dhaawacii wuu kasoo laabtay, Isaaq waa diyaar ayaa laleeyahay. Isaaqii hore ayaa la arki doonaa. Xalay isku dayo badan uu sameynaya arkaya xataa. Marka Isaaq waan arki doonaa haddii wuxuu Liverpool bal u keeno kulanka ugu horeeyo. Wuxuu Premier League wuxuu ka hor imaan doonaa naadigiisii hore Newcastle. Kolley inuu cashir u dhiga ayaan rajeynaynaa. Isaaq maxaan ka fili kartiin seasonkan? Bal asxaabay, fikradiina comment igu soo qora. Isaaq runtii wuu isbedelay, qaabireedkiisana waa qaabireed aan caadi ahayn, oo ninkan garabka xataa waa ciyaari karaa. War waa arkaysaa ciyaaraanka soo jiidanaya spirit. Kulanka xala marka waa celi waayeen ninkan Isaaq xulkan Netherland. Marka waa waxba ma laga qaban karo Isaaq runtii. Isaaq is back. Mar hadduu Isaaq soo laabtane waxba ma laga qaban karo. Waa weeryahanka ugu fiican horyaalka Premier League hadduusanba number one uusan ahaynba. Marka Isaaq cajiib waa soo laabtay Isaaq, waa laga yaabay. Markaan asxaabta, wararka suuqa Liverpool ayaan u gudageli doonaa. Liverpool saacadii u dambeeyey waxaa lala xiriirayay ciyaaryahanka qadka dhexe ee ciyaara naadigan Borussia Dortmund ee la dhahayo Felix Nmecha ayaa la dhahaa. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan qad dhaaxa ah, weliba xataa DMF ayuu ka ciyaari karaa ciyaaryahankan, haddana xulkiisana wuu ciyaaraa. Ninkan ayaa hadda Liverpool lala xiriirina. Ninkan waxaa leeyahay 50 milyan ayay ku qiimeeyaan naadiga Borussia Dortmund ninkan. Asxaabi, balse u aragtiin, bal ninkan ma fiirsateen oo xulka ma ku fiirsateen oo Jarmalku hadda u ciyaaraa? Ninkan waxaa leeyahay aragti ayuu leeyahay haddana iyo difaacasho. Bal ninkan ka waran, bal wax laga sheegayo ma aragteen? Kulli ani ilaa hadda kuskus ma fiirsan, bal qofkii fiirsaday bal warbixin ha iga siiyo. Waxaa la dhahaa Felix Nmecha ayaa la dhahaa ninkan. Waxaa leeyahay waa ciyaaryahan aan caadi ahayn ayaa leeyahay. Liverpoolna awal waxaa lala xaninayay Adam Wharton oo laleeyahay Liverpool amay qaataan. Marka ninkan 50 lagu qiimeeyaa, ninkan Adam Wharton waxaa lagu qiimeeyaa lacag dhan 100 milyan. Marka labadooda waa laba ciyaaryahan ay rabaan waa Liverpool. Xataa waxay rabaan ninkan la dhahayo Ayyoub Bouaddi, xataa way rabaan. Marka waan arki doonaa haddii Liverpool ay qaataan in kale, aan aragno. Kolley Liverpool marka ciyaartooydaas inay qaataan ayaa macquul ah. Marka saacadii u dambeeyey Ayyoub Bouaddi, Yan Diomande iyo Felix Nmecha ayaa lala xiriirinaya Liverpool inay qaadan doonaan. Marka kolley ciyaartooydaas Liverpool waxay kusoo kordhiyaan iyo hadday qaataan waan arki doonaa asxaabteeda. Asxaabay, bal caawa waxyaaba Liverpool ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusboonaado waan arki doonaa. Kolley pre-seasonka wuu bilaaban doonaa oo bisha socota ayuu bilaaban doonaa. Tababaraha cusub Liverpoolna wuu shaqo geli doonaa, staffkiisa dhammaa waa loo keenay. Marka waan arki doonaa wixii arrimahaas kasoo kordha asxaabta. Markaan haddaa u guda galo wararkii caalamka ciyaaraha, ninkii Messi yahay waxaa leeyahay Barcelona ayuu dib ugu ciyaari doonaa ayaa la leeyahay, oo ninkan fanaanada Barcelona ayuu dib u xiro doonaa. Warar ayaa sheegayo in Barcelona ay ku casuumi doonaan koobkan ay qabtaan ee la dhahayo Joan Gamper Trophy. Koobkan ay qabtaan waxaa leeyahay Barcelona waxay ku casuumi doonaan naadigan Inter Miami. Messi Inter Miami ka tirsan yahay. Marka waxaa leeyahay Barcelona iyo Inter Miami haddii ku heshiiyaan in Messi 40 daqiiqo u ciyaaro Barcelona, 40 daqiiqo kalena u ciyaaro naadiga Inter Miami, Waxay noqon doontaa taariikh ayay noqon doontaa oo Messi markiisi u dambeysay ayuu xiran doonaa fanaanada Barcelona. Marka wararka qaar waxay sheegayaan in Messi lagu wado inuu 40 daqiiqo u ciyaaro Barcelona, kadibna haddana 40 daqiiqo kale u ciyaaro naadigan Inter Miami. Markaas ayaa soo baxayo. Kolley wixii kasoo kordho waan arki doonaa haddii ku heshiiyaan labada koox. Aan aragno. Kolley koobkan Barcelona mar walba ayay dhigaan oo waxaa la furaa intuusa horyaalka bilaaban ayaa koobkaas la qabtaa. Markaan aragno haddii Barcelona iyo Inter Miami ay arrinta ku heshiiyaan, Messi fanaanada Barcelona ayuu xiran doonaa haddii ku heshiiyaan. Marka waa arki doonaa, asxaabta, wixii arrinta kasoo kordho. Sanadkan 2026 sida loo galaba, Messi 17 gool ayuu ka dhalishay, Haaland wuxuu dhaliyey 16 gool. Messi ayaaba Haaland ka badan. Messi oo 38 sano jir ah, Haaland gool dhalin ku garaacay. Ka waran 2026 si loo galay, Messi 17 gool ayuu dhaliyey, ninkaanne wuxuu dhaliyey ayaa laleeyahaba 16 gool, ninkaan la dhahay Haaland. Soo marka waaba waxaas camal ceeb waa runtii. Haaland oo gooldhaliye ah Messi ka badnaada oo waayeel ah, marada ka dhacday ninkii Haaland ahay. Midda kale, Portieri u ciyaarayay xalay xulkan Curacao ee ku adkeynayay xulkan Ecuador. Hadda Instagramkiisii sare ayuu u kacay ninkan, asagana waa loo kala kicin rabaa. Ninkan owl wuxuu marayay intaasoo ciyaartaas ciyaarin 186,000 ayuu marayay oo follower ayuu haystay Instagramka. Hadda wuxuu marayaa 901,000 ayuu marayaa oo follower ayuu haystaa. Marka 1 milyan ayuu geli doonaa ninkan. Asagana taageero ayuu helay. 15 save ayuu sameeyey. In hal kulan inta laga sameeyo weligeed maysa dhicin. 90 daqiiqo ayaan ka hadlayaa. Ciyaaryahanka u dambeeyay sidaa sameeyey wuxuu ahaa ciyaaryahanka Tim Howard ayuu ahaa, 120 daqiiqo ayuu saas ku sameeyey. Laakiin ninkaas 90 daqiiqo 15 save ah, wallahi ninkan wax kale waa. Soo marka ninkan la dhahayo Room la dhahayo waa kaasaa, waa loo kala kicinaya ninkan. Xataa mar waxaa jirtay fanaanada oo Messi ka qaatay ayaa jirtay, maray isku baxayeen xulkan Curacao iyo waxa isku baxa umaleyna Argentine. Messi ayuu fanaanada ka qaadana. Wuxuu yiri maruu ka hadlayay Messi, wuxuu dhahay marar badan ayuu ku adkeeyey gool inuu iga dhaliyo ayaan ku adkeeyey, kadibna Messi waa ii imaaday, isla hadalnay, markii dambena fanaanadiisa ayuu oo igu abaalmariyey ayuu yiri. Marka haddaa rabtiin aa fiirsatiin ninkan goolasha ka celceliyeni, YouTube kasoo daawada ayuu leeyahy ninkan. Wallahi ninkan intaas faniga ayuu ku daray. Soo marka ninkan Rum la dhahayo wacdaro ayuu dhigaya runtii. Waa 37 sano jir. Maalin horena waxaa arkaynay Spain kii ku adkeynaya 40 sano oo jiray. Mid kaloo ku adkeynaya xataa oo Sacuudi Carabi u ciyaara xataa isagana wuxuu jiraa 40 sano ayuu jiraa. Marka waa odayaashii ay wacdareynayaan. Warar ayaa soo baxaya oo sheegayo in ciyaaryahanka u ciyaara xulkan Jarmalka Nico Schlotterbeck in uu World Cupka inta ka dhiman uu seegi doono. Ninkan kulankii ciyaarayeen xulkan Jarmalka iyo Ivory Coast ayaa laga saaray, kambi dambaa laga saaray, dhaawac ayaa soo gaaray. Marka ninkan dhaawaciisa halis waa ee laleeyahay oo ninkan World Cupka ma ciyaari doono ayaa laleeyahay, oo kulamada soo socda dhan waa seegi doonaa. Marka ninkan World Cupka in laga saari doono ayaa loo badinaa. Nico Schlotterbeck ninkan dhaawac la waa, laakiin waa shub waa sidiisa kale oo xulkan Jarmalka xataa gool u dhashay World Cupkii. Marka ninkan waxaa leeyahay dhaawaciisa halis waa ayaa laleeyahay. Marka waan arki doonaa. Midda kale, labada ciyaaryahan Liverpool u ciyaara, ninkan la dhahay Frimpong iyo Ekitike, waxay ku kaftameen Instagramka. Ekitike ayaa sawirkiisa yaraantiisa wuxuu soo dhigaa bartiisa Instagramka asagoo Ekitike iska leh, wuxuu leeyahay salaxyo ayuu leeyahay. Kadibna ninkan Frimpong wuxuu usoo gelayaa comment, markaas wuxuu leeyahay Harlen aawa hadda haawey, wuxuu leeyahay aawa salaxyadii hadda ayuu leeyahay. Ninkan la dhahayo Frimpong ayaa leeyahay. Markaas ninkan wuxuu leeyahay waxaas niyo waa laga shaqeeya ayuu leeyahay. Marka ninkan commentiga usoo galaaba. Soo marka asxaabteyda, caawa iyo waxyaabaha Liverpool iyo wararkii caalamka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado oo degdeg ah intaasoo dhigi doona kamaleelka furta sawir degdeg idiin sugaaro. Ciwaankana asxaabay subscribe soo saara, muuqaalka halka kalkayo aadamastiin.